Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho oo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajir ah loogu gurmado dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Dad fara badan oo buux dhaafiyey cisbitaalada ku yaala Muqdisho oo baadigoobaya dad lagu la'yahay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in caafimaad dibadda ah loo qaadi doono dadka dhaawacyada culus ka soo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Dowladaha Turkiga iyo Qatar iyo baarlamaanka Carabta oo cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Fallaagada Koongada Dimuqraadiga oo la wareegtay laba magaalo oo muhiima oo ku yaala bariga dalkaas. Iyo tirada dadka ku dhintay isbuurasho ka dhacday dalka Kuuriyada Koonfureed oo sii kordhay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 30-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo warramay.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Warkii ofisan. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho ayaa sii kordhay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wada jira lagu gurmado dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay shalay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Meydad horleh ayaa laga soo bixiyey xalay dhismihii burburay, waxaana tirabeel ah dhaawacyada yaalla isbitaalada Muqdisho. Mashaqadan bedeshay jawigii caasimadda waxay galaafatay shacab aan waxba galabsan oo danyar u badan. In ka badan 100 qof ayaa ilaa haatan la ogyahay tirada hordhaca ah, halka 300 iyo ka badan oo qaarkood halis ahna dhaawacooda ay yaalaan isbitaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay booqday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho si uu ugu kurgalo baaxadda dhibaatadii xooggan ee ka dhalatay qaraxyadii Al-Shabaab ee shalay halkaasi ka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in weerarkan uu sababay dhimashada 100 qof oo ay ku jiraan dad masaajid ku tukaday. Sidoo kalena khasaaraha dhaawac ayuu madaxweynuhu sheegay in 300 oo qof ay ku dhow yihiin, waxa uuna intaasi ku daray in khasaaraha uu intaasi ka badan karo. Madaxweynaha ayaa sheegay in qaraxyadan ay yihiin Soobe labo marka loo eego baaxadda khasaarihii ay geysteen. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan samata bixinta dadka dhibaatada ay ka soo gaartay qaraxyadan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa kow marka ugu horreyso dadkii abriyada ahaa ee walaalaha ahaa goobtan ku naf waayey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed muhiimadda ugu weyna caawa halkaan aan u soo istaagna waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan ujeeddada ay ka leeyihiin waxa ay sameeyeen 5 sano kadib bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan Soomaalida abriya ku laayeen. Dadkan iyay ahaayeen sabab yacni macquula oo dadkan loo hadaf looga dhigto loo waxeeyo. Nimankaani waa nimankaas, waa khawaarijtaas, waa arxanlaawayaashaas, sidaasay soo ahaayeen. Ilaa hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe, dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Waa taariikhdii Zoobe labaad waaye arrintan. Waa isla meeshii, waa isla goobtii, waa isla noocii dadkii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay, isbitaallada yaalla.
In dhiig la bixiyo horta. Waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan layidhaha Ilaahay hortiisa iyo gargaar ummadda loo gargaarayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kala sheegay in mar dambe aysan dhici doonin hadduu eebbeydmo qaraxyo mar kale ka dhaca Soobe bisha Oktoobar. Waxa uuna intaasi ku daray in dagaalka Al-Shabaab uu sii socon doono.
Nimankan iyo annaga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dagaala ka dhexeeya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego baabuurka qarxay, alaabta isku rakibneedoo qarxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waaye waxa dadkanaga maanta halkan ku leeyahay. Walaalka Soomaaliyeedow cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodaan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waaye.
Maaha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay dad shacab ah ay ku laayaan qaraxyo ay ka geystaan magaalada Muqdisho, waana qaraxii labaad oo Soobe ka dhacay 5 sano gudahood oo Al-Shabaab ay ku dilaan shacab aan waxba galabsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddaba waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Waxaan ku maqlaa Xasan.
Waxaad faahfaahin naga siisaa goobta aad ku sugan tahay iyo sidoo kale dad badanna oo iyagu lasoo sheegayo in saaka ay ku xoobsameen qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho oo dadkoodii la la-yahay, iyaga oo dadkoodii baadigoobaya. Bal faahfaahinna sii.
Xasan, waa mahadsan tahay. Isbitaal Madiinaan ku sugannahay, halkaasi oo dad fara badan oo shacab ay soo buuxdhaafiyeen, kuwaasi oo baadigoobaya eheladooda oo markii ugu wardambeysa ku sugnaa halkii mashaqadu shalay ka dhacday ee isgoyska Zoobe. Dadkani waxay sheegayaan in ehelkooda ay ugu dambeysay waktigaasi, ilaa haddana nolol iyo geeri toona aysan ku yimin.
Waa gartay. Marka xaaladda cisbitaalka iyo jahwareerkii tan iyo xalayba ka jiray ka waran, waa sidee? Maxaa kuu muuqanaya?
Isbitaalka dhaawacyo fara badan ayaa la keenay, sidoo kale meydad fara badan ayaa la keenay. Dadkuna weli waxay ku xoogayaan si ay u helaan uun meydkooda. Sidoo kale saakay waxaan soo marnay goobtii shalay ay wax ka dhaceen, halkaas oo iyaguna dad fara badan ay joogeen. Weli waxaa lasoo saarayaa meydadka dad ku hoos jira burburka goobtii uu qaraxa koowaad ka dhacay, halkaas oo dad fara badan iyaguna ay ku sugnaayeen.
Waad mahadsantaha Cabdiraxmaan Gacal. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo faahfaahin inaga siinayay dad fara badanna oo saakay ku xobsameeyay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo dadkoodii ay la-yihiin, iyagoo halkaa ka baadigoobaya. Haddii aynu sii wadno musiibadii Zoobe shalay ka dhacday, waxa ay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay soo saartay war ay ku sheegayso in ay shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanayso inay la soo wadaagaan xogaha khasaaraha nafeed ee dhimasho iyo dhaawac ama kuwa la la-yahay, iyadoo soo bandhigtay ilaa iyo dhowr telefoon oo ay dadku ay la xiriiri karaan si loo hela ayaa la leeyahay xogta khasaaraha hantiyadeed iyo midda nafeed oo ay dowladdu ay ururinayso. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay caafimaad dibadda ah ay u qaadi doonto dadka dhaawacyada culus ay kasoo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba warsoo saareynay saaka Xasan Maxamed Xuseen ayaa istuudiyaha igula sugan. Xasan, soo dhawow. Warka xukuumadda kasoo yeeray iyo sidoo kale tallaabooyinka xigi doona oo ay dadka ay u qaadi doonto.
Xasan, waa mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu xalay booqday cisbitaalada la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Si gaara waxa uu tegay cisbitaalada Madiine iyo Digfer, waxuuna dhegeystay warbixin ku saabsan xaaladda dhaawacyada cisbitaaladaasi la geeyey. Wasiirka Xasan dhaawacyada la geeyey isbitaalka mid mid ayuu u dul istaagay si xaaladooda uu kaga war helo, wuxuuna maamulka iyo dhakhaatiirtu faray inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran dadkaasi, si dadka dhibaatada geysta buu yidhi loo tuso in dadkan aysan waxba ka tari karin tallaabo kasta oo guracan oo ay qaadaan. Sidoo kale maamulkii dhakhaatiirta cisbitaalada uu wasiirku tegey rajo fiican ay ka muujiyeen xaaladda caafimaad ee dhaawacyada qaar, inkastoo ay jiraan kiisas culus oo u baahan dibadda, waxayna sheegeen inay heli doonaan baxnaano fiican iyo adeeg caafimaad oo tayo leh.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa dhaawacyada Alle ugu baryay in caafimaad deg deg ah uu siiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay si hoose ugu warqabi doonto tallaabooyinka la xiriira baxnaanadooda. Ugu dambeyntii, Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, waxa uu sheegay in wasaaraddu ka shaqayn doonto dadka u baahan inay helaan caafimaad dibadda ah sidii ay u heli lahaayeen caafimaad dhanka bannaanka ama dibadda ah, maadaama kiisas u baahan dibadda ay jiraan. Khasaaraha ka dhashay, Xasan, qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, waa uu sii kordhayaa saacad saacaddii ka dambeysa. Waxaana jira dhaawacyo culus, kuwaasi oo gudaha waxbaan looga qaban karin oo dibadda u baahan. Sidoo kale waxaa jira soo kordhaya xogaha dhimashada dadkii shalay ku dhintay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay. Waxaa jira xogo sheegaya in dadku ay ka badan yihiin inta dhimatay 200 oo ruux, inkastoo madaxweynuhu uu sheegay inay 100 ruux gaarayaan. Marka xogtu way soo taraysaa, mar welibana waxaan soo gudbi doonaa wixii soo kordha.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Xasan Maxamed Xuseen oo isaga inooga warbixinayay xukuumadda Soomaaliya oo iyadoo caafimaad dibadda u qaadi doonta dadka dhaawacyada culus qaba ee kasoo gaaray qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii warar ay kusoo kordha arrimaha ku xiran dhacdadii Zobe shalay ka dhacday waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda insha Allah. Beesha caalamkana waxa si kulul ay u cambaareysay weerarkii qaraxyada ahaa ee dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddii aynu ku horumarno howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya laga wado, bayaan ay soo saareen waxa ay wacad ay ku mareen in ay sii kordhin doonaan howlgalka militari ee ka dhanka Al-Shabaab, iyaguna ku qasbi doonaa sida bayaanka uu dhignaa in kooxda waddanka laga saaro. Waxay tacsi ay u direen dadkii ku dhintay eheladooda, waxaana rajo ay u muujiyeen caafimaad deg deg ah kuwa dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kale howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa bartooda Twitterka waxa ay soo dhigeen inay caafimaad deg deg ah ay u rajeynayeen kuwa dhaawac uu soo gaaray, waxaana ay sheegeen inay ku garab taagan yihiin dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wadamada ka hadlaya qaraxyadii ka dhacay Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si kulul waxay u cambaareysay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lala bartilmaameysaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wax laga xumaaday tahay in dad abriye ah la bartilmaameysado. Wasaaradda waxa ay shaacay ka qaaday in ay u muujinayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba in ay ku garab taagan tahay sidii dalkan Soomaaliya u horumari lahaa loogana guuleysan lahaa kooxaha argagixisada. Sidoo kale wadamada cambaareeya waxaa qeybka wadamada Jordan iyo sidoo kale Qatar iyo baarlamaanka Carabta. Warka subaxna waxaad kala socotaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, fallaagada hubeysan ee dalkaasi Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga ayaa lasoo sheegayaa inay la wareegeen laba magaalo istaraatiiji ah oo ku taala bariga wadankaasi Koongada Dimuqraadiga ah. Saraakiil maxalli ah oo ku sugan gudaha bariga magaalada waa magaalooyinkaasi ayaa waxa ay sheegeen in kooxda dhaqdhaqaaqa 23-ka Maaj ay la wareegeen laba magaalo oo muhiim ah kadib dagaal xoogan ay la galeen militariga wadankaasi. Xaaladda oo hadda degan, hogaamiye maxalli ah oo isagu warbaahinta ay la hadashay ayaa waxa uu sheegay in fallaagadu tiradooda ay aad ay u badan tahay ayna la wareegeen labada magaalo ee lagu kala magacaabo Rutshuru iyo Koyonya. Dad goobjoogayaal oo ku sugan deegaanadaasi waxa ay sheegeen inay arkayeen dagaalyahanada oo si aad ah u hubeysan oo gudaha magaalada soo galaya. Ugu dambeyntiina, isbuurashadii ka dhacday ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa dadkii ku dhintay waxa ay sare amaba ay gaareen ilaa iyo 151 qof. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in tirada dadkii ku dhintay isbuurashadii ka dhacday magaalada Seoul ay kor ay u dhaafeen ilaa iyo 151 qof, waxaana dhaawaca uu gaaray ilaa iyo 82 qof. Ugu yaraan 19 ka mid ah xaaladoodii waa khatar. Dadkaasi ayaa iyagu ka qeyb galayay xaflad cada dhaqameed oo ka dhaceysay bartamaha caasimadda Seoul. Warkii subax oo aad kala socoteen Radio Kulmi saaka wanageynta.